Waxaan leeyahay, innagu sabab aynu u canaananaa ama laynoogu isticmaalaa xisbi aynu bacadka wada taagannahay oo mucaarada ma jiro. Arrintaasi waxay u muuqataa xisbiga sharaftiisii iyo karaamadiisii in meel lagaga dhacayo. Hadalkoodana ay cadho badan ka muuqatay, iyagoo qarinaya xisbiga Kulmiye inuu khilaaf ka jiro, laba garab loo kala fadhiyo, garabna uu Maxamed Kaahin iyo Samaale hogaaminayaan, garabna ay hogaaminayaan guddoomiyihii afraad ex wasiir Saajin iyo guddoomiyihii golaha dhexe oo iyagu leh maadaama waxaa weeye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan in yar ka idhaahdo statement ama hadal ay shalay soo saareen labada garab ee Kulmiye, garab ka mid ah garabka uu hogaamiyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo shalay hadlay oo ka hadlay arrinta muddo kordhinta iyo waxaa weeye mowqifkooda muddo kordhinta. Laakiin aada moodo ka hadalkooda ay ka hadleen muddo kordhinta in ay ku hadlayaan afkii xukuumadda maanta talada haysa. Hadalkoodana ay cadho badan ka muuqatay, iyagoo qarinaya xisbiga Kulmiye inuu khilaaf ka jiro, laba garab loo kala fadhiyo, garabna uu Maxamed Kaahin iyo Samaale hogaaminayaan, garabna ay hogaaminayaan guddoomiyihii afraad ex wasiir Saajin iyo guddoomiyihii golaha dhexe oo iyagu leh maadaama waxaa weeye muddadii shirweynaha uu xisbigu dhaafay, xisbiga sharciyadda ha lagu soo celiyo. Waxaad moodaa inay arrintaana daadifaynayaan. Horta muddaba waxaa socotay in xisbigii Kulmiye aada moodo inuu xukuumadda hoos tegay, oo raggaa maanta hoggaanka jooga ay xukuumadda hoos geeyeen xisbigii, oo xisbigii wax dhaqdhaqaaqa hadduu gudaha yahay iyo hadduu dabadda yahayba aysan jirin. Ta kalena aanu noqonnayba meel lagala dagaalamo xisbiga Kaah ee cusub, oo ah xisbi runtii mucaarada, oo ahayd maanta inaynu isu soo dhowaano oo iskaashanno oo arrimo badan oo iska kaashanno, maadaama aanu laba xisbi oo mucaarada aanu nahay. Hadalkii shalay ka soo baxay guddoomiyaha garabka Maxamed Kaahin ee runtii lagu dhaleecaynayey xisbiga Kaah, waxaan leeyahay, innagu sabab aynu u canaananaa ama laynoogu isticmaalaa xisbi aynu bacadka wada taagannahay oo mucaarada ma jiro. Arrintaasi waxay u muuqataa xisbiga sharaftiisii iyo karaamadiisii in meel lagaga dhacayo. Statementi uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi baad moodaa in qoladan garabkan ay ka xanaaqeen, oo ah xisbiga khilaaf baa ka dhex jira. Waa run wey taas, annagaaba caddaynaynaba khilaaf baa inaga dhex jira. Arrinteenu dee wax qarsoonba ma ahee, guddida diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda ayaaba gacanta ku hayso. Dee wiigagii dhowrkii wiigaynu soo dhaafnay waa tii dacwaddu socotay ee lifeka ahayd. Wax qarsoon ma aha. Waxaynu isku haynaana wax kale maahee, war xisbigani isagoo xisbilxaakima oo talada haya ayaa doorashadii baarlamaanka iyo tii waxaa weeye madaxweynahaba lagaga guulaystay, tii ururadana wuxuu galay kaalinta saddexaad oo waaba dhici gaadhayba. War raggii xisbigaa markaa hogaaminayay ee labada iyagoo talada haya guuldarrada noocaasa keenay, haddii ay dadkii aqlabiyadda xisbiga ama taageerayaasha intii ugu badnaa ay yidhaahdaan, "War iska nasta, maanta aanu dad cusub tijaabinno," ilaan xisbigii mar saddexaad guuldarro ku timaada ceeb bay ku tahay taageerayaashii. War iska nasta, maadaama Muuse Biixina uu hawada ka baxo iska nastay, ina Kaahin iyo Samaale iyo wixii daba socday iyo kan xogayaha guuda waxaaba, war nasta, meeshii aanu bakti afuufno, aanu bal dad cusub iyo aragti cusub keenno. Dee taasina ceeb maaha. Maanta xaalka Kulmiye studio waa loogyahay. Haddii xisbiganna maanta wuxuu wax ku noqonayaa runtii oo wax ku noqonayaa marka runta laga hadlo.
In ninka musharaxa madaxweyne uu noqdo nin Samaroona oo gobolka Awdal ka soo jeeda, guddoomiyaha xisbigana ay qaataan deegaanadii Muuse Biixi ka soo jeeday, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo gobolka Hawd ama Belegubadle. Markaasuu xisbigan xisbi adag noqonayaa, Wadani iska celin karaa, Kaah iska celin karaa, noqon karaa runtii xisbi siyaasadda meel wanaagsan kaga jira. Laakiin haddaynu 40 qof ee afartii qof ee shalay guuldarrada keenay, anugu cid gaara ma asiibayo, laakiin tiimkii wada socday ee Muuse odayga u ahaa, ilan Muuse imanka tegiye, wixii ka hadhay inayna dhaafaan oo Muuse raacaan oo meeshii aanu hagaajisanno, waa arrin dow ah oo meesha ku jira weeye. Midda kale, Kulmiye ma noqonayo meel xisbi mucaarada oo ay walaala yihiin loo isticmaalo. Runtii halkan waxaan raaligelin iyo apologize ka siinayaa hoggaanka xisbiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo dhammaan xisbigaba. Hadallada tuurtuurka ah ee xaggan Kulmiye idinkaga imanaya, garabka Maxamed Kaahin idinkaga imanaya, raaligelin baanu idinka siinaynaa. Annagu garabka iyagu arrintaa raalli kama nihin. Noona soo duceeyo. Xisbigii Kulmiye waxaa galay jin baa galay Waddaniya. Xisbigii waxaanu doonaynaa inaanu cilaajka geyno reerkaah. Marka waxaanu ka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan jinkaa Wadani inuu Ilaahay ka saaro xisbigii. Jin Wadaniyaa gala xisbigii. Intaana reerkaah baan leeyahay. Waxaan leeyahay, hadalkay kusoo gabagabaynayaa, dacwad baa soo baxaysa iminka natiijadeedii golaha taala guddida. Anuu horaan u sheegay, nin mowqifkiisa ka laalaabtana maihi. Waxaan idhi guddida ururada siyaasadda waa niman dowladda ka amar qaata. Xisbiganna waxaa la doonayaa, xaqada marka laga hadlo, xisbi waxaa laga dhigay lagu dhisayo Xirsi oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ah. Xirsi in Kulmiyaba waxaa la doonaya in Xirsi lagu dhiso oo halkaa uu noqdo waraaba utaag Xirsi in Kulmiye laga dhigo. Annaguna waxaanu leenahay, war xisbigani waraaba utaag Xirsi ma noqon karee, aynu xisbiga xisbi ka dhigno oo dad ina hoggaan cusub aynu keenno. Intaasaan runtii hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.